Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xil waliba iyo waqti waliba oo idiinta ay kula soo dhawaada barnaamijkeenii Duni Xora, furinta dagaalka saddexaad ee dunida, isbedelada dhaqan dhaqaale, siyaasadeed ee dunida 12kii saacadood ee ugu dambeysay ee barnaamijkeenan Duni Xora idinkula wadaagnaa 17ka Janawari 2024ka. Qodobo kala duwan ayaan jeclaha barnaamijkeenan Duni Xora inaan idinkula wadaago. Crypto Somali Media One Facebook, Duni Xora TikTok, Duni Xora YouTube iyo Duni Xora Telegram ayaad barnaamijkan kala socotaan. Duni Xora la dhaho. Magaalada Davos ee Switzerland waxaa ka furan shirweynihii forumkii isbahaysiga ciribtirka bini aadamka ee uu madaxda ka ahay ninka doonaya bini aadamka dunida ku nool wax ka yar 1 bilyan oo bini aadana ka yar inuu kusoo reebay, George Soros la yidhaahda. Waxa uu taagan yahay isagoo isu keenay dhammaan junubtii kala duwanayd ee siyaasadiisa iyo heergelinta ciribtirka bini aadamka dunida ku nool magaaladii Davos ahayd. Shirka waxay ugu magacdaraan shirweynaha looga hadlay isbedelka nidaamka dhaqaaleed ee dunida iyo isbedelka nidaamka dowladeed ee dunida, sidii loogu riixi lahaa in dadka la ciribtira oo qura. Waxaa macquula inaad is leedahay ninkan wuxuu ka hadlaya ma fahmin, laakiin maalin ayaan isla keeni doonaa inaanu meeshaan wada imaano aan anigu iminka xogteeda kula wadaagayo. Xaruntan dhinaca markay noqoto World Economic Forumka waxaa isugu yimid iminka isbaysigii madaxda kala duwan ee wadamo iyo isbahaysiyo tiro badan. 80 ururo isbahaysi ah ayaa isugu yimid sanadkan magaaladii Davos ahayd. Hadafkuna waxa uu ahay sheeko aada u cajiib ah ayaa ka jirtay oo la yidhaahdo Maraykanka iyo NATO iyo Yurub waxay raadinayaan 300 oo bilyan oo dollarka Maraykanka oo lacagtii kaydka qaranka wadanka Ruushka ee bangiga dhexe ee Ruushka uu lahay ee bangiyadan markay noqoto galbeedka iyo Maraykanka taalay ayaa la doonayaa qaab loo dhaco in la sameeyo, isla markaana la yiraahdo sharciyadan u marnay inaan hantidan dhacno. Sheeko aada u dheer waaye, xoogaa yar ayaa naga soo koobaya, laakiin aan u noqdo islaantan dhinaca markay noqoto madaxda ka ah ee aan la dooran. Haddana qof Yurubiyaana oo dunida Yurub ku nool oo hogaankeeda doorta male, waana haweeneydii ugu sarreysa dhinaca markay noqoto maamulka Yurubiyaanka ee dhinaca guddiga sare ee commissionka wadanka midowga isbaysigan Midowga Yurub. Ursula von der Leyen waxay taagan tahay dunidu halis ayay ku jirtaa, nidaamkii dhinaca markay noqotone inaanu annaga hogaankeeda hayno way sii adkaanaysaa. Waxaa kaloo jiro been haddii la sheegayo kolley waxaa waleenaha inaa idiin daara mahane tan wax si kale ku kala bixi karna malakyaane. Dad afar gobol oo markii hore ay ka telinayeen oo iyagu dad ay ku xasuuqayeen ilaa 2014kii laga soo saaray, hadda gobollo kale loo soo tillaabooyo oo boqolkiiba goboladan la qaatay ay ka hartay oo qura deegaan ahaan markay noqoto waxaa dhameen 10%. Dad taagan Russian waa jabay, laakiin jabka ayaan isla fahmi la'nahay. Bal aanu fiirino Vander oo bal arrintaas ka hadlaysa.
Let me provide you with some real information. Russia is failing on strategic goals. It is first and foremost a military failure. We haven't forgotten that when Russia invaded Ukraine, many feared that Kiev would fall in just a few days and the rest of the country within weeks. This did not happen. Instead, Russia has lost roughly half of its military capabilities. Ukraine has driven Russia out of half of the territory.
Ha, Kiev waa ay dumi rabtay marka loo fiiriyo intii ciidan ay kala duwanaaye ee Raashiyaanku ciidamadiisa militariga ay soo dhoobteen qeybaha kala duwan ee dhinaca xadka Belarusian ay kasoo galeen gobolka Sumy iyo markay noqoto Chernihiv-na ay soo istaageen, lana yidhi 30 kilomitr wax ka yar ayaa Kiev Raashiyaanku ciidamadiisa u jiraan. Wadahadalla ayaa markaasi socday. Erdogan ayaana garta si fiican usii galay. Zelenskina runta u sheegu yiri: "Odebel akhyaartan haddii xitaa 100,000 oo askari ay ka dhimato waa ku imaan karaan, maa ka joogtid adeer dayaar hore booska lagugu kaxaysane, kaale heshiis saxiix." Arrintaas waxay kaliftay inay dhahaan waan ogolnahay. Heshiisaa lagu saxiixay wadanka Turkiga Oo Turkigu hogaankiisa hayay kana dhexdhexaadin fiicanna ahaa. Heshiiskiina waa la seexaa oo waa yaallaa. Su-aashaan hadda Vandara ay taagan tahay, Raashaanku waxa waaye caasimada laga dulqaado oo goboladaas oo dhana laga qaaday. Markaas hadda waxa waaye ciidankiisu waxay sameeyeen in ay jabaan. Laakiin Ukraine isbaysiga NATO 2014-kii ilaa maanta guutadii qaran ee ciidan ama dhisida qaranka ciidanka Ukraine groupkii shanaad ayaa la dhisoyaa. Afar group oo kamid ah oo isbaysiga NATO ay dhiseen iyo kii koowaad ee horeba, dhammaantood Raashaanku dhulka ayuu la jaray. Hadda groupka shanaad ee la doonaya in la dhisane waa midan uu Putin ka hadlayo, khudbadda uu ka jeediyey. Erayadeedana qaybo kamida xitaa wuu soo qaadanaa isaga naftigiisu uu taagan yahay qarannimadii ama shaki ka jira gobolada dadka Afraashiyaanka ku hadlay, iyaga naftigoodu caruurtii iyo dumarkii iyo dhalinyaradii iyo odayaashii, qof walba jidka laga raafooya. Waxa waaye raafaa furan. Barnaamijkeeni Duni Xora waxyaabo kala duwan aan kusoo qaadanay. Intaas ayaan jeclahay inaan kusoo afmeero. Like, subscribe, share. Adiga beni kaama gadna, annagana wax badan ay naga saacidi karaysaa. Aragtida qaybta soo noogu reeb eebahna kulasiyo inagoo ku nool Duni Xora.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba sugumayno nolol wacan. Ilaad samaysaan.